Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa wafdiga hogaaminaya kormeer la xidhiidha sida ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu ku tegay degmooyinka Xagal iyo Laasciidle. Waxaa wafdiga degmada Xagal iyo hawsha sida uga socoto warbixin ka siiyey gudoomiyaha degmadaasi.
Degmada Xagal kusoo dhowaada. Socodka meesha aa u soconayseen, howl maalmeedkii aa lahaydeen unbaa tan dee deegaankan ugu soo baxdeen. Waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyaa ka jirta, si wanaagsan baa diiwaangelinta uga socotaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay waxay bulshada degmada Xagal ugu baaqeen inay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muddada ay haysteen ka faa'iidaystaan.
Aad iigu qiimo badana oo iiguna horreysay kolley maanta intii aan noqday guddoomiyaha xisbiga gobolka Saaxile Kulmiye. Kolley insha Allah in badan baynu wada shaqayn doonaa, in badan baynu isku soo noqnoqon doonaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Isdiiwaangelintana aad iyo aad bay si wanaagsan u socotaa. Insha Allah bidmillahi kariim, waxaan ku rajo weynahay in gobolada degmooyinka guusha badani ka soo baxda ay noqon doonaan. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, ha lagu dadaalo, ha loo dhabar adaygo.
Guud ahaan aad baanu soo dhaweynaynaa. Wafti waxay u socdaan wacyigelin, wacyigelintaas oo ah oo maalintii labaad maraysa oo ah qaadashada kaadhka. Waxaanu joognaa degmada Xagal. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmada. Waxaan filaya waana soo dheedheeyeen sida ay hawsha u socoto.
Waxaan u mahadnaqaynaa degmada, odayaasha iyo maayarka maamulka degmada Xagal oo runtii halkan si milga leh oo qurux badan ugu soo dhoweeyey waftigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen iyo barasaabka gobolka Saaxil, si milgale oo sharaf leh, waana wax lagu yaqaanay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo iyaguna si wada jira gunaanadkii goobtaasi uga hadlay waxay tilmaameen guud ahaanba degmada Xagal inta ay ku sugnaayeen ay arkayeen inay si habsamiyo uga socoto.
Annagu fariin baanu sidnay oo ah fariintaa la wada sheegay oo ah isdiiwaangeliya. Runtii gobolka imika degmooyinkiisa hal degma noo dhiman baan u malaynayaa, degmooyinkiisa intii kale waanu soo marray. Waxaa aad iyo aad loogu farxo oo gobollada kalena loo sii tabiyo oo ah inay aad u abaabulan yihiin, si nabadgelyaana isu diiwaangelinayaan.
Marka hore, marka labaad, waxaan mahad celinayaa madaxda degmada ee sida fiican noo soo dhoweeyey ayaan mahad celinayaa. Marka labaad, kormeer baanu ahayn, waxaanu kormeeraynay qaabka iyo habka ay u socoto diiwaangelinta ama kaadh qaadashada kaadhka codbixiyaha dhammaan gobolka. Intii aanu la hadalay iyo inta aanu dee maanta maraynaba si wanaagsan oo nabadgelye leh u socotaa. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo.
Wafdiga oo degmada Xagal usii dhaafay degmada Laasciidle waxaa isaguna dhankiisa warbixin la xidhiidha sida diiwaangelinta codbixiyayaashu uga socoto degmada Laasciidle siiyo gudoomiyaha degmadaasi.
Ballaaran oo guddoomiyihii gobolka Saaxil hogaaminayo, odayada kale, indhaindhaynta diiwaangelinta sida u soconayso yay ka socdeen wafdigaas. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, idinku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku dirayaa, hadal badan ma jiro oo kale. Daraad may shalay bay noo bilaabantay, daraad waa yimaadeene tiinka diiwaangelinta ka soconaya kirishanka ilaa shalay ilaa maantana waa soconayaa.
Garabada haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyaguna wafdiga qayb ka ahaa waxay bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen inay wakhtiga haysta ka faa'iidaystaan.
Waxaan leeyahay degmada Laasciidle iyo gobolka Saaxil baan leenahay, ha la qaato kaadhka si aynu gobolkeenna ugu hiilino oo degmadeenna ugu hiilino. Waxaanu idinku boorinaynaa ha la qaato kaadhka.
Waxaan leeyahay Laasciidlena kaadharhka qaata. Intii hore u qaadatayna way qaadatay, inta dambana ha qaadato. Qofkii hore u qaatay yuu qaadanoo kiisii hore iska khasaaraynin. Kaadharhka qaata, kaadharhka qaata.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa isaguna guud ahaanba labada degmo tilmaamay in sida diiwaangelinta codbixiyayaashu uga socota ay tahay si habsamiyo oo amni ku dheehan yahay.
Runtiina waxaan ku faraxsannahay, aada ugu faraxsannahay degmooyinka aanu soo marray, laga bilaabo caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, degmada Sheekh iyo degmooyinkan iminka aanu soo marray iyo tan aanu ku sugannahay oo Laascidlaaba, dhammaantood waxay aad uga mahadnaqeen oo ay yidhaahdeen waanu si wanaagsan bay noola shaqeyn. Waa komishanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa komishanka qaranka.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.